Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a kulan qada sharaf ah oo loogu mahad celinayo maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hiiraan oo lagu qabtay Beledweyne. Dhalinyarada magaaladan Beledweyne oo ku dalxiisay goobaha nasiinada ee sanadihii ugu dambeeyay laga hirgeliyay Beledweyne. Faahfaahino kasoo baxaya askari hubeysan oo lagu dilay gobolka Gedo. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo maanta gaaray magaaladaasi. Wasaaradda deegaanka Galmudug oo wacyigelin la xiriirta ilaalinta dhirta iyo duurjoogta u sameysay reer miyiga ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb badan oo ka dhacay dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay kulan qada sharaf ah ayaa magaaladan Beledweyne loogu sameeyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu magacdaray Mahadsanid Macalin, sidoo kale ahaa qada sharaf, waxaa soo qabanqaabiyey ardada sanadkan ka qalin jibisay kuliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ardadan ayaa isugu yeeray dhammaan macalimiinta Jaamacadda Hiiraan iyo howlwadeennada, iyagoo ugu talagalay qada sharafa. Qaar ka mid a ardada soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
Aan ka lahayn xalfadan yarta aha, muhiimaddu waxay ahayd ardaydii, macallimiintii intaas waxna soo baraysay 4ta sano ahayd, inaan maalin maalmaha ka mid ah aan u samayno qada sharaf. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ku jirtay ardaydii wax badan aan isla soo baranaynay, intaas juhdi badan aan soo wada bixinnay, ayadana maalin maalmaha ka mid ah inaan waqti wada qaadanno oo aan wada faraxsanaano. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ka mid ahayd maalin jamco ah oo maalmaha Ilaahay ugu sharaf badan, ardaydii aan aniga wax isla soo baranaynay ee galaaskayga ahayd iyo macallimiintii iyo maamulayaashii oo isku duuban, maalinkii ugu khayr badnaa maalmaha Ilaahay.
Farxadda iga tan badatay, maasha Allah. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa asxaabtii maarkin oo muddada 4ta sano wax isla soo baranaynay, sida qalbiga wanaagsan maarkin oo aan iskula soo waxbaranay, aan isla soo dhammaysanay. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa familiga dhammaan, asxaabta dhammaan, siday maarkin oo farxadda noola qaybsadeen.
Waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta nagala soo qayb gashay xafladan sharafta badan. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo wax yar oo gabay ah oo ammaan oo ku saabsan macalinka. Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milge iyo ku soo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahadbadani loo huro, adduunyada muggeedana qof lala masiin karin. Ma og tahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimadiyo taabaha nololeed, tiirsigaa qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo, tuso macalinkaa inuu yahay?
12 sano inaa wax soo baratid, haddana 4 sano jaamacad ku dartid, wax sahlan ma lahan. Alxamdulilah. Ani ahaan horta wuxuu Ilaahay iigu guulay anoo caafimaad qabo inaa intiiba aan soo agmeero. Abwaan Xaaji Laabsaalax wuxuu leeyahay: qofna dunida muu dhalan adigoo haldooroo dadka wada qiraayee.
Dadka wada qiraaya ee xiran tuubka sharafta ee waxa dayax, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalka iyo aqoonta ee hankayo dib kuu dhigin.
Kartaan macalinka doorka muhiimka uu ku dhex leeyahay markii la yidhaahdo bulshada. Macalinka waa waalidka labaad, waayo sababtoo ah macalinka qofka waalidiinteenna, khaasatan waalidiinta ina dhalay, aabbayaashayn iyo hooyaashayn, waxay kubciyaan jirka, halka uu macalinka markaa dee wax ina soo baray oo asna kubciyo garaadkeenna iyo caqligeenna. Sababtuna waxa weeyaan macalinka waa doorka muhiimka uu nagu leeyahay maanta aan ugu maamusnay xafladdan yar tahay.
Intaasi kadib, macalimiinta kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan qaarkood oo madasha ka hadlay waxay ka mahad celiyeen isxilqaanka ay sameeyeen ardayda shaybaarka.
Qiimaha badan ay noo sameeyeen ee qaybta shaybaarka waa mahad Ilaahay, waana ugu mahad celinaynaa sida ay noo sharfeen. Waxaan leeyahay ajzal Allahu thawaabahum wajacala mathwaahum fi ljanna.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan meeshaan isugu imaanno. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa ardayda shaybaarka ka qalinjibisay Jaamacadda Hiiraan. Waa uu qada sharaf maanta noo sameeyey. Dabcan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, halkaasna dadaalkiina ka sii wada. Waxaan rabaa uun laba kelmad bas inaan ka dhaho. Midda koowaad oo ah in aad batch keliya aadan ku ekaanin oo aad master kusii dartaan, waayo hadda awal waxay ahaan jirtay 20 sano ka hor yaa secondary ka baxayaa shaqo la isku siin jiray. Haddana 10kii dambe waxaa la yidhi haddana yaa batch ah. Hadda waxaa shaqo la isku siiyaa master. Plan A waxaa ah master. Kuliyaddiinana maba kusii jirta oo kuliyadaha ugu qaalisan caalamkay ku jirtaa, sida hadda qofka master ka diyaariyo biotechnology oo kale waxaa hoos imaanaya criminology oo dembi baaris ah.
Ardaydan maanta inoo qabatay xafladan aadka quruxda badan leh ee mahad sagootinta ah iyo mahadcelinta iskugu jirto, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, kuleytaba waxa waaye xafladdan waxaa u dhigteen in maaragtay aad ku jirtiin isbuucyadii sagootinta oo ay xaflada idiin dhigayaan maaragtay eheladiinnii waqti badan idin soo garba joogtay, maamuladiinnii, dadkii asxaabadaada aheedeen. Marka annagana waa idin sagootinaynaa. Waxaan idin sagootinaynaa maaragtay bulsho idin sugaysa ee wax usoo barateen muddo 4 sano ah, idinka baahan maaragtay caawinaad fara badan, maadaama aad tihiin field caafimaad. Wixii caafimaada kuleytaba dhaqaatiirtii idinka horreysay iga horreysa ka sheegtay. Anigu waxaan rabaa insha Allah ina maaragtay idinkula dardaarmo in maaragtay akhlaaqdii wanaagsaneed ee aad nala soo joogtay muddadii 4ta sano ee jaamacadda in aad cid walba aad tegi doontaan aad kula sii joogtaan.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee Jaamacadda Hiiraan ayaa ardada u jeediyey dardaaran, isaga oo sheegay in halkaasi ay dadaalkooda ay kasii wadaan.
Qoomayeen marka hore inaan iswada cafino, horta si guud inaan isku wada cafino, macallin iyo maamul iyo kulligeenba. Mar labaad waxaan isku sheegnay galaaska labka ah ee lab 3 ee sanadkan in maaragtay ay ka duwan yihiin lababka kale. Waxaan rabaa marka hal inaan ku darsado, maadaama meesha ay ka yeertay dhakhtarka inuusan keligiis go'aan qaadan karin ilaa qof uu shaybaariste uu helo, uu dhaho daawada noocaas ama dhiigag uu u diro, uusan qalliin geli karin shaybaariste la'aantiisu geli karin. Maadaama aad tihiin lab 3 ee Jaamacadda Hiiraan, waxaan rabnaa in aad ka yara duunaataan ardada jaamacadda iyo jaamacadaha kale iyo kuwa dalkaba, annagana ee jaanis ay noo tahay, waayo isku xirnaantiinna iyo maaragtay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen waxay nooga muuqato inaad samaysan kartaan wax idii qaas ah. Meesha hadda aad ka sugi lahayd inaad shakhsi u shaqayso ama aad dhakhtar ah u shaqayso ama mataqaanaa isbitaal kale aad u shaqo tagto, inaa adiga aad samaysato profession ku qaas ah, wax adiga ku qaasa inaad samaysato oo maaragtay aad farsamadaada aad sii siyaadsato, lagugu tashato, lagu soo raadiyo, la dhaho alale labka uu Bashiir joogo ama labka ay hebla joogto meel lab kaleeto ma jiro, kaas in wax laga sameeyo hadda sida magaalada qaarkood ay ka dhacdo kaleeto. Waxaan dhihi lahaa marka oo warkayga aan ku dheeraanaynin inaad sidiina idinku iskugu xiran aad kambani wada noqotaan ama group wada noqotaan wax soo saari karo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo nin hubeysan ku dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku toogtay Nin ku hubaysnaa bastoolad oo dil damacsanaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku soo warameen in ninkii hubaysnaa ee la dilay uu markii hore isku dayay inuu dil u geysto askariga iyo nin shacab ah oo la socday, waxaana ninka uu rasaas ku furay askariga nabad sugidda oo dhaawac ka soo gaadhay falkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in askariga uu dhulka ku dhacay, kadibna uu ninkii hubaysnaa damcay inuu qoriga uu askariga wato ka qaato, ha yeeshee askariga uu dhaawaca ayaa rasaas madaxa kaga dhuftay ninka oo durbadiiba goobta ku dhintay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gaadhay goobta uu falka ka dhacay oo ahayd meel ku dhow xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee Baardheere, iyagoona halkaas ka qaaday dhaawaca askariga iyo meydka. Magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubaysan, sidoo kalena ay ka dhaceen weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaaladaasi.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne laga hirgeliyey goobo ganacsi iyo meelo lagu nasto oo ay ka mahad celiyeen dhalinyarada magaalada. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa aada u batay labadii sano ee lasoo dhaafay dhalinyarada aaminay in magaaladooda Beledweyne ay ku nagaadaan, halka markii hore ay doorbidi jireen meel ka baxsan magaaladooda. Sababaha ugu weyn ee arrintaasi keentay waxaa ka mid ah magaalada oo ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan iyo in ay heleen adeegyo aan horey looga heli jirin. Waxyaabaha kusoo kordha ee horumarka qaybta ka ah waxaan ku xusi karnaa goobaha nasiinada iyo sidoo kale barkulanka qurxoon oo ay dhalinyaradu ay ku wada shakaystaan. Hadda magaalada waxaa laga heli karaa wax ka badan 10 goobood oo aada loo qurxiyey, kuna wanaagsan in dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kaleba ay waqti ay ku qaataan ilaa iyo xilliga dambe ee habeenkii. Horumarkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa dhalinyarada ku qasbaya in ay jaceyl gaar ah ay u qaadaan magaaladooda.
Allahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Siyaad. Halkaana ku sugana waa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana lagu magacaabaa Guudir Mall ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo dhalinyarta dhammaan ay usoo dalxiis tagaan. Meeshaan ayaa ku dalxiisaynaa insha Allah, ayaa ku nasanaynaa, ayaa dhammaantiin waqti ku wada qaadanayna annaga iyo asxaabtayda. Marka waa meel aad aad u qurux badan insha Allah. Waa meel casri oo laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Yacni dalxiiska ay ugu soo damashaa tagaan bulshada qaybeeda kala duwan. Runaantii aad ayaan, waana jawi qurux badan. Beerta Golden Mallne waxa weeye meelaha ugu quruxda badan ee gobolka Hiiraan. Waxaana rajaynayaa meelaha iyo meelo kasii qurux badanba inay ku soo biiri doonaan magaalada, isla markaana usoo damashaa tegi doonaan.
Inta badan dhalinyarta magaalada Beledweyne halkan waxay u imaadaan inay macnaha waqti ku qaataan. Meeshanna waa goob cusub oo hadda laga furay Beledweyne, magaceedana waa Guudir Mall. Inta badan dhalinyarada waa imaataa, waqtiga ku qaataa oo lagu caweeya oo lagu baashaalaa, waana meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya dhalinyarta Beledweyne ku nool inay imaadaan insha Allah.
Dhalinyarada waxay saaxiibadood ugu baaqeen inay dib ay ugu soo laabtaan magaaladooda, maadaama ay ka jirto horumar kala duwan, sidoo kale hadda ay ka socdaan fikrado kale oo dhammaan oo gabagabadooda ku wada biyo shubanayaan in Beledweyne ay ka hormarto magaalooyin badan oo dalka ah.
Ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne wax ku baratay, ku barbaartay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo faahfaahin aan ka bixiyo jawiga maanta Beledweyne iyo meesha aan joogo. Meeshaan aan joogo waxaa la dhahaa Goodir Mall ayaa la dhahaa. Waa beerta aad arkaysaan ee khatarta ee loogu talagalay in jawi degan lagu qaato. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan magaalada Beledweyne. Waayahan dambena way kusoo badanayeen meelahan oo kaleento magaalada Beledweyne. Markastoo ay kusoo bataanna magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda oo dhan baa sii ziyaadaysa. Marka galabta waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Beledweyne jawigeeda inuu aad u degan yahay, meel qurux badan oo saan oo kaleenta in laga helo magaalada Beledweyne, oo ninkii waqti ku qaadan kara iyo ninkii oo asxaabtiisa waqti kula qaadanaya ay u furan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, markasta waan imaadaa. Waa meel qurux badan oo jawi fiican leh. Gaar ahaan dhalinyarada sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Marka meesha waad u jeedaan
Sida loo qurxiyey, siday u qurux badan tahay. Marka qof kasta waxaan u malaynayaa inay u furan tahay oo si fiican waqti ugu qaadan karo, waana loo baahan yahay meelahan oo kaleenta magaalada Beledweyne in laga furo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkayga.
Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo tagay magaalada Baydhabo, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNICEF oo maanta Baydhabo soo gaaray, islamarkaana ay hogaamineyso wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya. Kulan saacado qaatay oo ay wada qaateen wafdiga iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta kaalmada hay'adda UNICEF ay siiso dadka barakacayaasha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way fadeey inaan aan mahadnagna wafdiga UNICEF ku dareera oo iyo madaxda ku eta Madaam Wafaa iyo madaw ku eta iyo farmiinti iyo niinsheenti iyo wanaag iyo lakoyti iyo sida iyo fadaayan intii in kordhiyaan musaacadada ama kaalmada maylare Soomaaliya guud ahaan lasiyaw, gaar ahaan hatana dhulkun una hata roogno, stateka una roogno lahadersiyaw iyada lahan dhawaaye. Waa tala USA madaxweynaha xalayta nafari inuuna seeno iyana barnaamijya iyo odayaalka iyo wada maylare tiimka la jara iyada lahan dhawaaye. Niinsheegdiiwo USA niinsheegi waana na amariyo maysiin sheegay ummadda adduunyadan uu sheegay in amar uska biyi madaxweynaha in la hadhawaayo UN-ta, specifically UNICEF iyo barnaamijyada musaacadada iyo kaalmada iyo wadda in la hadhawaayo wal hindranceena nin subina sa dadka iyo dalka Koonfur Galbeed geeka roogan oo dhibaatada qabaan liinka gargaara waana liin kaalmaya. Madaam albaabadii furinyin madaxweynaha saasa ka eri unina saasa kalena. Ahlan wasahlan, hadhawaaw, welcome.
Wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa dadka degan deegaanada ku xiran magaalada Dhuusamareeb waxay u sameysay wacyigelin ku saabsan ilaalinta dhirta. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wacyigelinta looga hortagayo dhuxulaysiga ka dhashay abaarta ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug u qabatay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan nawaaxiga deegaanka Balicaada. Ujeedka booqashada wasaaradda ay ku tagtay Balicad oo ay weheliyeen booliiska Galmudug ayaa ahaa sidii looga hortegi lahaa waxyeeleynta deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadista wada shaqaynta bulshada iyo wasaaradda iyo ciidanka amniga. Dadka deegaanka Balicad ayaa ka codsaday wasaaradda in wacyigelin badan iyo tababaro la xiriira ilaalinta deegaanka loo sameeyo.
Go'aankaa gaarna wuxuu ahaay qofkii jaraa dhirta ee lagu qabto in 2 biloodoo xariga isagoo dhuxulka shidaya ama jaraya geeda la arko, 2 biloodoo xariga iyo $200 oo ganaaxa inaan xukunkaas inaan ku ridno.
Sagaarada qofkii hal sagaar dilo oo caawa inta ku dheelmada sagaar dila ama xabad ku soo dila, $200 iyo bil xariga hulaa aan loogana qabayn. Deegaankaa qabanayey, dadkaa qabanayey, bulshada deegaanku ka kooban yahay oo iskula socotaa qabanaysay oo saxiixatay oo qoraalkaas gaartay, maamulkuna waa fulinayay.
Annaga dumarka markaan nahay geedna ma goy karno, laakiin geedkii la gooyo waa soo sheegnaa, meeshii wax ka qaldan yihiin waa ka warranaa, socodkiisa waa badinaa oo waa goobnaa. Annaga hadda geedka wax badan baan ugu aadanaa. Qofku haddii geedka inta la gooyo aan la soo sheegayn, qofkii soo arkaa uu qarinayo, geed meesha kuma hareen. Laakiin in lasoo sheego oo la ogaado oo qof walbaaba meeshuu joogo uu ka ilaaliyo ayaan horta annagu xagga dumarka haddaan nahay hooyooyinka ayaan kaalin ugu leenahay ama dumarkao dhanba.
Hal qof keliya ama laba qofood keliya report laga sugaa wax badan ma tiri karo. Intiinan meesha fadhisa, wasaaraddii waa aragteen maanta ninka la yidhaha ku shaqa lahaa deegaanka. Waxaa la rabaa teleefanada inaad ka qorataan, beer shaqsi reportka u siidaanoo qof walba markuu wax arko inuu la xiriiro si ay report uga helaan dee deegaankii waxa ka jira.
Saaka duulaankeenna waxa kiciyey inaan idiin nimaadno. Nin baa waxaa li badar intuu ka dhergey wuxuu islaa calooshaad ka jeexmeetuu dhabarka ka jeexmo bac siyo dhabar wadaan baa ku xilhay. Dohdan waxaan awal noogu qaymaysnayd inaan dhirta la taaba karin oo la jari karin, oo weliba waxaana lagu yidhi beeliba meeshay degan tahay waxay ku dhigtaa sumadii xoolahoo kalaa lagu dhigayaa.
Waxay ku faanayeen oo deegaanka naloo sheegay qofkii geed gooya, ma geedka sumadda in la taabanaysa cartaabo. Macnaheeda maxay tahay? Waxaa u qiimaysnaa geedka hadduu baaba'o asaga noloshiisa inay baaba'ayso. Waa wixii aan sugaynoo fiicnaa wey qiimayntaa hadday haysteen. Meeshii cirkii laga filaya ceryaama mar ka timid. Annagoo xaggii joogna nolosheega waxaa la yidhi waxaa laga helay hee maxay ahayd ceel la helay, maxaa laga helay? Muxuu aha ballicad maxaa laga helay? Kuwa dhirtii jaraya. Ma meeshii ay weligood ilaali jireen? Haa, hadda kaas maaha deegaanka, waa korkodimaad kuwa oo culus. Korkodimaadka marka hala qabto, hala iska dhiciyo.
Dhirta ilaalinteeda waxaan rajaynaynaa haddii inamka laga tababaro inaan idinka siino, ma garanaysaa, idinka warqabno, idinku wacyigelinno, idinkugu imaano dib dambe haddii idanka Alla ka dhigo. Ka horna waxaan idinka rabnaa inaad guddi dhirta gooni u ah sii saartaan, oo haddii tababar u soo baxo ayaga loo tababaro. Yaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkaas sii muujisaan. Sidoo kale duurjoogtana ayadana waa la mid, guddi noocaas ilaaliya oo ballicad ay leeyihiin ayaan idinku boorinaynaa, idinku dhiiragelinaynaa inaad samaysaan. Guddi waa samaysateen, laakiin guddi hoosaad noocaas inaad sii samaysaan waa qodob.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Iiraan ayaa sababay dhimashada saddex qof iyo 12 dhaawac ah. Dhulgariirka ayaa ka dhacay gobolka Hormozgan ee dalka Iiraan, iyadoo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Iiraan, isagoo oo geystay burbur hantiyadeeda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 12 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 6.1 uu ku dhuuftay gobol ka tirsan Iiraan subaxnimadii Sabtida ee maanta, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaas. 15 dhulgariir oo kala dhacay daqiiqado isxigay kadib dhulgariirkii ugu horreeyay oo uu ku jiray mid cabirkiisu yahay 6.1 iyo mid kale oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.3, ayay tiri wakaalada wararka Iiraan. Cutubyo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa loo diray gobolada uu dhulgariirka ku dhuftay si ay u xaqiijiyaan ammaanka oo ay u caawiyaan dadka deegaanka. Warkii caalamku waa intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.